Wararka dalka Indonesiya ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in caruur ku dhow ilaa iyo 100 ay geeriyoodeen kadib markii ay cabeen amaba la cabsiiyey sharoobo loogu talagalay inay markaa ku dawoobaan, laakiin taa beddelkeeda dhibaato ay timid kadibna ubadku ay geeriyoodeen. Maamulayaasha caafimaadka ee dalka Indonesiya ayaa waxa ay sheegeen in dareeraha ama sharoobadaasi loogu talagalay in ubadka lagu daweeyo aan weli la sheegin halka ay ka timid, inay tahay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, laakiinse maamulayaasha caafimaadka dalka Indonesiya ay sheegeen gebi ahaanba inay joojiyeen daawooyinka dareeraha ah iyo waxa sharoobada loo yaqaano ee la cabo. 99 ubada ayaa geeriyooday, kuwaasi oo geeridoodu isku xigxigtay kadib markii sharoobooyinkan la siiyey, lana sheegay sharoobooyinkan inay ku jiraan walxo khatar ah oo markiiba keliyaha ubadka haleelayay, taasina ay keentay dhaawacyo in keliyuhu ay gaaraan, kadibna ubadkaasi ay geeriyoodaan. Qolyaha caafimaadka dalka Indonesiya waxa ay sheegeen ubadka geeriyooday ee 100-ka ku dhow da'doodu 5 sano jir inay ka yar tahay, baaritaan xooglana la wado, gebi ahaanba dalkana laga joojiyey sharoobada noocaasiya. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay dalkaasi Gambiya oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika isagana caruur ku dhow 70 inay geeriyoodeen kadib markii sharoobooyin dhinaca qufac ah oo la siiyey ubadkaasi dhibaatadu ay ka gaartay, keliyahoodana dhaawac uu gaaray. Dalka Gambiya waxa uu sheegay in sharikado ay keeneen 4 sharoobo oo kala duwan oo dhinaca qufaca ubadka dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, iyadoo weliba sharikad fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ay keentay. Booliiska iyo qolyaha caafimaadka ee dalka Gambiya ayaa sheegay markiiba ilaa iyo 50,000 oo baakad in markiiba la qabtay, baaritaan xoognana la wado, gebi ahaana la joojiyey. Waxaanay shaaca ka qaadeen in la baarayo sida arrintani ay ku dhacday. Shirkad lagu magacaabo Maydan oo ku taalla dalka Hindiya, gaar ahaan magaalada New Delhi, ayaa afarta sharoobo ee dhinaca Gambiya laga sheegaya galbeedka qaaradda Afrika soo saartay, walow markii hore sharikaddu ay sheegtay inay la yaabeen markay warkan dhiilada xambaarsan ay warbaahinta ka maqleen, laakiinse markii dambe ayay ogaadeen oo ay sheegeen inay khalad ahayd walxaha ku jiray sharoobooyinkaasi oo ah walxo markiiba si degdega ku gaaraya keliyaha, dhibaato iyo khatarna gelinaya iyo dhaawac. Madaxweynaha dalka Gambiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la rabo in baaritaanka la sameynayo aan waxba laga tegin si loo ogaado asal ahaan cidda mas-uulka ka ah in Gambiya sharoobadani ay timaado iyadoo ah mid khatarteeda iska leh. Markaa daba la fiiriyo, laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa digniin soo saartay, taasi oo ay ku sheegayso guud ahaanba dunidu inay ka feejignaato sharoobooyinka afarta ah oo la sheegay inay dhibaato wataan iyo culays, oo marka carruurta la cabsiiyo markiiba keliyahoodu ay dhibaato gaarayso. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in baaritaano kale la wado oo ku saabsan sababta keentay in la dayaco xagga amniga iyo weliba in lala socdo marka la sameynayo sharoobooyinka walxaha lagu daranayana aad aan looga feejignaan, taasina ay keentay in la iska sameeyey kadibna dunida loo kala diray. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan iyo WHO intaba inay dhici karto dadka geeriyooday dad ka badani inay ku dhibaatoobeen, laakiin weli aan la ogeyn, balse ay lagama maarmaan tahay in laga digtoonaado walxaha noocan oo kale ah inta aan la adeegsan. Guud ahaana qolyaha caafimaadka dunida looga digayo inay tallaabooyin ka qaataan looga hortegayo arrintan oo kale. Indonesiya waxay shaaca ka qaaday inaanay weli kala sheegi karin sharoobadan iyada ah ee 99-ka ruux ay uga geeriyoodeen oo ubadka ah in lagu sameeyey dalkaasi Indonesiya gudihiisa iyo inay bannaanka ka timid, laakiin baaritaan xoog leh ayay wadaan. Maaha markii ugu horreysay ee dunida dhibaato xoog leh oo noocan oo daawo laga arko, ee marar badan ayaa dalal kala duwan laga arkay, laakiin middan u dambaysa iminka sharoobooyinka ubadka waxay ubadku geeriyoonayeen marka laga bilaabo bilihii Julaay, Agosto ilaa Sebtembar.